Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Insha Allahu tacaala muuqaalkeena maanta waxaan ku arki doonaa runtii application aan ku tilmaami karo inuu aada muhiim yahay, islamarkaana ah application automation ah. Runtii appkan waxaan filaya inuu yahay appka koowaad ama ka labaad ee loogaba dambeeyo applicationada Android siday u dhan yihiin, kuwaas oo shaqada kugu qabanaya qaab automation ama qaab automatic ah. Runtii applicationka waa application aad iyo aad muhiim u ah, inkastoo feature fara badan oo applicationka ay u baahan yihiin inaad iibsato, haddana runtii application aan filayo inuu yahay application useful ah oo haddaad u baahan tahay in waxyaalaha qaar, shaqooyinka qaar, telefoonka qaab automatic ah kugu qabto in aad isticmaasho. Application waxaa loo yaqaanaa MacDroid. Sida caadiga linkiga kala degi lahaydeen xag qaybta hoose videoga ayuu yaalla ama descriptionka videoga. Balse aynu application ku aragno, waqti badan aanu inoo dheeraan. Kusoo dhawaada qaybta dambe ee muuqaalkeena. MacDroid waa kalkeenu yaala. Runtii applicationkan ma aha application aan fili doonayna wax fara badan ka yidhahdo, maadaama uu yahay application aynan qaar lamid a hore muuqaalka ugu arag, aanay badnayn applicationska lamid ah. Waxaan doonaya bal si tijaabo inaan u aragno applicationka features waa kuwan. Ugu horreyn application wuxuu leeyahay qayb paid version ah. Si aad applicationka ila aragtaan bal muhiimadiisa, waxaan doonaya inaan halkan soo furo. Kadib waxaan doonaya telefoonka iyo calculatorkiisa inaan soo qaato, waxaan halkan soo dhigto. Waxaan doonaya inaan calculatorka telefoonkayga furo. Okay, calculatorka markaan furay telefoonkayga, maxaa soo furmaya? Application kale oo aan calculatorka ahayn baa soo furmay. Okay, qaabkay ku dhacday? Application kan aynu ku arki doonaa. Runtii applicationkan wuxuu kaa caawinaya, tusaale, telefoonkaaga haddii uu xaalad gaara la kulmo, tusaale telefoonkaaga haddii uu xaalad gaara la kulmo oo ah tusaale haddii qof furo application tusaale gaara, inuu applicationka uu furay mid aan ahayn uu soo furmaba, oo runtii maro badan dad ku dawaqi karaan. Tusaale application baa kuu muhiima, waxaad doonaysaa telefoonkaaga qof kastoo gacanta ku dhiga inuusan applicationkan access karayn. Applicationkan wuxuu kaa caawinaya qofku markuu isku dayo inuu, tusaale aan tusaale soo qaato, qof hadduu isku dayo telefoonkaaga intuu gacanta ku dhigo inuu applicationka WhatsApp galo, applicationkan wuxuu sameynaya WhatsApp markuu qofku kala garayo ama ku dhufto, wuxuu u furaya application WhatsApp midaan ahayn. Tusaale calculator kuu furaya, qofku ma garan karayo ciladan halkay ka imanayso, mana samaynba karo. Runtii wayna adagtahay applicationkan dadka yaqaana. Wuxuu kaa caawinaya, tusaale ayuun baan tan usoo qaatay, laakiin telefoonkaagu hadduu event gaara la kulmo inuu sameeyo action gaara oo automatic ah. Runtii featurekan keliya tusaale aan soo qaatay maaha, waxa weye a lot of features buu applicationka leeyahay. Qaar badanna saan muuqaalka qayb bilowgiisa idiin sheegay waxay u baahan yihiin inaad iibsato. Haddaba saad u samayso applicationkan, waxaad ku dhufanaysaa waxa loo yaqaanaa macros baad isticmaalaysaa. Macro marka tahay, waxaad dooranaysaa optionka halka inooga yaala ay ku qoran tahay add macro. Balaan ku dhufto. Okay, applicationku saddex qaybood buu qaybsamaya. Triggers waxa weeye waa waxa applicationka uu sugayay inay dhahaan, waa saddexdaa mode, iyo action oo ah ficilku samaynayo, iyo constraint oo uu qaybta hoose oo iyadana uu qaybinayo waqtiyada qaar uusan samaynayn. Waxa tusaale waxaa tidhi haddii qof WhatsAppkayga kala gareeyo, u fur calculatorka. Marka muxuu sugayaa? Triggers waxa weeye in la kala gareeyo WhatsApp, in WhatsApp applicationka WhatsApp la furo. Actionkuna waxa weeye inuu calculator furo. Constraintkan hoosena waa waqtiyada qaar. Tusaale waqtiyada qaar waxaad u baahan tahay inaad tirahayd may aniga WhatsApp ay fur. Tusaale waqti aad hubtay telefoonkaagu inuusan qof kale gacantiisa ku jirin, tusaale waqti aad adigu hubto, waqtigaas waqtigu doono ha noqdo, ayaad odhan kartaa may waqtigan aniga may WhatsApp caadi fur. Laakiin waxaad odhan kartaa waqtiyada qaar kale haddii telefoonka WhatsAppkiisa la furo, may waqtigaa calculatorka fur. Qaab noocaasa weeye, waa saddexdaa mode. Marka waxaan doonaya tusaale inaan soo qaato applicationka. Waxaan rajeynaya inay idinku aad iyo aad runtii waqti badan u gelisaan saa u fahantaan. Waxaan ku dhufanayaa triggers, markaa add baan odhanaya. Aniga hadda kahor rule ayaa ii samaysnaa, marka rulekan labaad waxaan doonaya inay ila aragtaan. Runtii saada ku sheegay way badan yihiin featuradu triggersku. Anigu WhatsApp kaliya tusaale aan soo qaatay, laakiin waxaad furan kartaa application oo ah runtii sida WhatsApp kale inuu applicationada eego. Battery power, in charger oo kale la geliyo, tusaale haddii telefoonka chargerka la geliyo inuu xaalad gaara galo. Call iyo SMS, haddii fariinku soo gaadho telefoonku inuu xaalad gaara galo. Connectivity, haddii internet uu ku xidhmo. Date iyo time, haddii waqti gaara ay gaadho. Device event, xaalado gaara. Location. Markaa runtii sensors oo ah inuu wax dareemo, iyo user input, haddii qofku wax geliyo. Markaa tusaale oo kale anigu waxaan dooranaya application, laakiin runtii inay idinku wada eegtaan, maadaama applicationku nagu dheeraanayo, waqti aad u dheer u qaadanayo, tinsraano bilow ilaa dhammaad eega. Markaa runtii application keliya markaad ku dhufato ayuu xaalado gaara usii qaybinaya. Wuxuu ku leeyahay app install, remove, update, haddii app la install gareeyo ama la remove gareeyo ama la update gareeyo xaalad gaara.
Tusaale, haddii application lagu duubo mobilkaaga, qof ku duuba ama adigu aad ku duubto, haddii mid laga saaro mobilka oo uninstall lagu sameeyo, iyo haddii application ku jira mobilka la update gareeyo, ayuu xaalad gaara qaadanaya. Hadda tan labaad waxa weeye application launcher, oo ah tii aynu imika calculatorka kusoo aragnay, oo markaan calculatorka furay inuu ii furay application kale. Marka application launcher, haddii application gaara lasoo kiciyana, inuu xaalad gaara qaato. Tan waxa weeye recent app opened, haddii application hore u furnaa mobilka la isku dayo mar labaad in la furana, inuu xaalad gaara galo. Iyo tan oo ah Tasker, oo ah application kale oo isaga lamid ah, inuu plugin uu leeyahay isticmaalo. Marka imika haddaan ku dhufto anigu, waxaan tusaale kale markaan soo qaadanaya application launcher. Marka runtii kuwa kale idinka ayaa samayn karaya. Okay, application launcher markaan idhahdo okay, haddaan doorto, wuxuu soo odhanaya soo dooro application ama applicationka magaciisa geli. Tan labaad waa enter package name, haddii applicationka uu ku duubaya mobilka magaciisa geli. Hadaa u baahantay tusaale WhatsApp oo kale, magaciisa aad ku qoraysaa, laakiin inaad doorato ayaa runtii aan ku talinaya, oo ah runtii ah taxqiiqda, waayo marar badan applicationadu magaca ay dusha ka sitaan iyo magaca markay ku duubmaan mobilka ay la soo baxaan way kala duwanaadaan sometimes. Marka markii hore calculatorka ayaan ka dhigay, hadda application kale ayaan dooranaya. Tusaale, kamerada telefoonka ayaan dooranaya. Hadduu qof isku dayo inuu telefoonka iyo kameradiisa furo, wuxuu sameynayo. Okay baan idhi. Haddaba actionkii baan imka dooranaya. Waa application mobilka, imka application wuxuu eegayaa application mobilka iyo cameras ayuu monitor ku sameynaya, bal as long as la furo eegaya. Okay, waxaan dooranaya actionka, pluskaasaan ku dhufanaya, actionku qaadanayo. Runtii actionku waa adiga ayay kugu xidhantay wuxuu sameynayo. Tusaale kale, markii hore application ayaan isticmaalay. Okay, kuwa kale ayaad mid isticmaali kartaa. Tusaale kale, device actionskan haddaan furo, bal anagana kuwa ku jira. Tusaale, waxaan odhanaya press back button, ka noqoba ayaan dooranaya, oo ah device actions. Okay, tanaan ku dhufanaya ama reboot. Xitaa waxaad samayn kartaa telefoonkaagaba inuu restart isku diro haddii la garo application gaara, oo qofkaas markuu restart isku diro, hadduu soo noqdo password buu weydiinaya. Marka runtii back button baan taabanaya anigu. Haddaan restart u diro, dabcan applicationka inaga joojinaya, inuu duubayo telefoonka screenkiisa ayaa joojinaya recordingka. Constraint waa optional, labada sare waa mandatory maadaama xaaladii la sugayay iyo actionkuma muhiim. Constraint waa optional, haddaad u baahantahay in waqti walba iyo haddaad waqtiyada qaar kala duweyso. Marka anigoo kale imika waan iska dhaafaya. Okay, save baan dooranaya. Haddaba saan u save garaya, kanaan ku dhufanaya. Okay, marka waxaan doonayaa inaan macrogan magac u bixiyo. Halkan aad ku imanaysaa. Magac waxaan u bixinaya tusaale oo kale camera, camera launch, camera ayaan qorayaa. Camera markaan qoro ayaan save garaynaya. Hadda wuu ii save gareeyey rulekan. Haddaba haddaan hoos ka noqdo applicationka oo aan telefoonkii dhanka appiska galo oo aan halkan ku qoro camera, bal aynu eegno waxa dhaca. Okay, aan ka noqono, aynu egno inuu ruleka horta si fiican nagu sameeyey. Okay, macros kalaan dooranayaa. Waxaan eegayaa cameradii way furanta. Sa hadda aragtaan, press back button, hadduu camerada arko qofku inuu back button ka sameeyo. Okay, aan camerada mar labaad soo furo. Bal aynu eegno inuu back button taabto. Saad aragtaan, ilaa hadda back button mu taaban runtii. Bal aan applicationka kale ee camerada aana telefoonka ku eego. Aynu eegno. Okay, saa aragtaan, labadii application ee camerada midna muu taaban oo ismuu celin. Ku noqdo. Okay, waa aragtaan, hadda wuu shaqeynaya. Aan camerada mar labaad soo furo. Runtii waxaa laga yaabaa in sikimada hore telefoonkaaga restart u dir si uu shaqeeyo. Hadda saa aragtaan. Okay, hadda weli kamuu noqon. Bal aynu eegno inuu muuqaalka dibiisa ka noqdo. Okay, kamuu noqon. Aan mar kale galo. Okay, ka noqday, saa aragtaan. Hadda aan mar kale eego. Okay, kamuu noqon. Aan xidho qaybtan, aan ka saaro. Okay, kamuu noqon. Marka runtii waxay ku xidhan tahay imika tusaale oo kale telefoonkaygan oo kale weli muu dhaqan gelin. Haddaa laga yaabo imika inaan imika marna ka noqonaya, marna ka noqon maayo, laakiin haddaan telefoonka u diro, laga yaabo inaan daaro baktiyo, waxay u badantay inuu ka noqonayo. Marka runtii waad eegeysaa, hadduu ka noqon waayena actiona kale ayaad siinaysaa. Runtii maaha application waqtigan muuqaalkeeda la wadaagayo fake ah. Waxaa laga yaabaa ciladu inay telefoonkayga tahay, oo telefoonkaygan ayaa xoogaa slow ku jira oo yar culus oo apps fara badan baa ku jira. Marka laga yaaba inay taasi problemka sababayso.
Runtiina idinku waqti badan gelisaan weeye. Haddii cilad ka soo noqotona, dabcan xagga hoose ee muuqaalka inagula wadaaga commentiga. Muuqaalka intan ayaan kusoo afmeeraya. Maaha runtii application hal muuqaal kaga yoonayno, waayo wuu fara badan yahay featuresku. Saan hadda ka hor idin tilmaamayna, waa applicationka labaad ama ka koowaad ee runtii automationkaba loo isticmaalo Android say yihiin. Markaa runtii inaad aad isugu daydaan oo idinku applicationka waxoogaa waqti gelisaan baan rajeyn lahaa. Muuqaalka intan ayaan kusoo afmeeraya. Haddii aad fadlan muuqaalkan inuu wax ka faa'iideeyo, like noo saar. Haddii aanad waxba ka faa'iidin, waqtina u kaalamiyay, iyadana dislike gare. Haddii tahay markii ugu horeysaad kana kasoo boqotay una aragto mid aad mustaqbalka wax ka faa'iidaysana, subscribe noo saar. Muuqaalka kan ku xigeenteenu ku kulmi doono, annaga idinka waxaan idin rajeynayaa khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.